Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama akhbaaraad ganacsiga aflaanta kaga hadal. Waxaana barnaamijkeena si gaara diiradda ugu saari doonaa qeybta labaad, awoodda fanka Hindiya siduu ahaa intii u dhexeeyay 80-ka ilaa 89-ka. Waxaan kasoo hadalnay 1980-ka ilaa 84-tii saddexda atoore iyo saddexda tirish ugu awooda badnaay. Hadda waxaan diirad saari doonaa 85-ta ilaa 89-kii saddexda atoore iyo saddexda tirish ugu awooda badnaa fanka Hindiya, si aan u fahno 10-kaas sana awoodda fanka Hindiya gacantii ugu jirtay. Fadlan daawada muuqaalkan haddii uu kugu cusub yahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawatay muuqaalkan midka ka horreeyay oo aan kaga hadalnay awoodda Bollywoodka, saddexdii atoore, saddexdii tirish ugu awooda badnaa fanka Hindiya intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 89-kii. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Sanadii 1985-tii markii aan firinay, atooraha fanka Hindi ugu awooda badnaa waa ninkaan loo dhowaan karin, megastar Amitabh Bachchan, oo sanadkii lixaad oo isku xiga hogaanka fanka Hindi u hayay. Wuxuuna la imaaday filmadii guulaha taariikhiga gaaray, Mardi oo blockbuster weyn noqday iyo Geraftaar oo super hit weyn ahay. Waxaa kaalinta labaad soo galay superstar Mithun Chakraborty oo la imaaday filimkii ahaa Pyar Jhukta Nahin iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Andhi Toofan. Labadan filim waxay u gaareen guulo lixaad leh. Saddexaadna waxaa soo galay Jitendra oo Soomaalida u yaqaanin Faris, wuxuuna la imaaday filimkii hitka weyn noqday Hoshiyar. Ogaada, meesha waxaa ka baxay dabcan daawadayaasha badan Dharmendra oo 5-ta sano hore top three-gii ku jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan looma dhowaan karin, sababtoo Mardi wuxuu noqday blockbuster taariikhi, Geraftaarna wuxuu noqday big hit, laakiin ciwaanada waxaa qaatay Mithun Chakraborty iyo filimkiisii Pyar Jhukta Nahin oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, blockbuster weyn noqday. Dhinaca kalena sanadkaas, sanadii 1985-tii, waxaa dabcan xidig weyn noqday Anil Kapoor oo lagu bartay ama xidig ku noqday filimkii Mere Jung iyo kaalintuu ka qaatay. 86-dii markii aan firnay, sida caadiga ah hogaamina Amitabh Bachchan, wuxuuna la imaaday filimkiisii ahay Aakhri Rasta, halka dabcan labaad uu ku jira Mithun Chakraborty oo la imaaday laba filim oo guulo lixaad la gaaray, waxayna kala ahayn Swarg Se Sundar iyo Dilwale. Saddexaadna waxaa ku jira Jitendra oo la imaaday Insaaf Ki Awaaz. Markii la fiiriyo daawadayaasha badan, sanadkaas waxaa soo rogal celiyay ninkii ahaa Rishi Kapoor oo filimkii Nagina blockbuster uu noqday. Amitabh Bachchan hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo filimkiisa Aakhri Rasta sidii laga filaya ma uusan noqon, inkastoo hit uu noqday, Mumbai uu ku xooganaa, laakiin Hindi oo idil darajo lixaad lama uusan ka gaarin. Xilligaas markii la joogo waa 86-dii, atooraha ugu lacagta badnaa wuxuu ahay Amitabh Bachchan. Halkii filim wuxuu ku qaadanaya 60 lakh. Waxaa ku xigay Mithun Chakraborty oo 25 lakh ku qaadanaya halkii filim. Jitendrana wuxuu qaadanaya, daawadayaasha qamada, lacag gaaraysa 20 lakh. Waxaana la mid ahaa Dharmendra oo asiga 20 lakh filimada ku sameynaya. 87-dii markii aan filino, kaalinta koowaad waxaa ku jira Amitabh Bachchan, laakiin sanadkaas daawadayaasha qamada wax filna ma uusan la imaanin, saamaantiis ma aysan muuqanin, balse star powerkii dhibcihii u aruuray wixii ka horeeyay dabcan 87-dii ayuu kaalinta koowaad ugu jiray. Labaad waxaa ku jira Mithun Chakraborty, cirka sare maraya, wuxuuna la imaaday filimkii blockbusterka weyn noqday Watan Ki Rakhwala. Sidoo kale marka la fiiriyo, Dharmendra ayaa soo rogal celiyay 87-dii, wuxuuna la imaaday aflaan waaweyn ay ka mid yihiin Hukumat, Aag Hi Aag, Loha, Insaaniyad Ka Dushman, Watan Ki Rakhwala iyo filimo kaleeto. Sida guud markii la fiiriyo, 87-dii waa sanad u qaasa Dharmendra taariikhda, waa atoorihii ugu horreeyay daawadayaasha badan sameeya toddoba filim oo hit dhammaystiran noqday hal sano. Sida guudna Dharmendra 87-dii sideed filim ayaa u guuleysteen. Weligeed fanka Hindiya ma aysan ka dhicin hal atoore sideed film inay u guuleystaan hal sano gudaheeda. Marka Dharmendra wuxuu sameeyey waxa la dhaho remarkable comeback ama soo laabasho taariikhiyuu sameeyey, inkastoo weli Amitabh Bachchan uu kaalinta koowaad ku jiray, maadaama dhibco badan u arooreen sanadihii hore, Mithunna kaalinta labaad uu joogay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Vinod Khanna soo laabtay Mastana oo in muddaa fan ka maqnaay, wuxuuna kusoo laabtay filimkiisii ahay Insaaf, kaasi oo hit noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, 88-ka markii aan firnama 88-dii waxaa soo laabtay Amitabh Bachchan oo siyaasadda kasoo laabtay, wuxuuna la imaaday filimkiisii Shahenshah ahaa, isaga kaalinta koowaad ku jiray. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jira Mithun Chakraborty oo la imaaday filmadii guulaha lixaad la gaarin ka mid ahayn Waqt Ka Awaaz iyo sidoo kale Pyaar Ka Mandir, halka saddexaad uu soo galay Anil Kapoor oo star weyn noqday, maadaama filimkiisii Tezaab blockbuster weyn noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan wuxuu kusoo fashilmay siyaasadda. 2 sano kadib uu soo laabtay Shahenshah, uu kusoo laabtay filimkii Shahenshah. Dabcan fakti kuwaad wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah, laakiin ugu dambeyntii wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, hit xitaa wuu noqon waayay. Marka Amitabh fanka asigoo heystuu ka tegay, markuu soo laabtana Bollywoodka wuu gelgeli waayay, inkastoo weli kaalinta koowaad uu ku jiray. Mithun Chakraborty lama dhawaan karin, guulihiisa xad dhaafi ahayn, maadaama sanad kasta uu la imaanaya markii ugu yartahay laba film oo hit noqonayeen. Anil Kapoorna wuu tillaabsaday oo Tezaab ayuu aqoonsi ballaaran ku helay, kuna qaatay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sanadii 1989-kii markii aan firino, Amitabh Bachchan kaalinta koowaad ku jiray, wuxuuna ugu jiray dabcan star powerkii hore dhibcaha ugu aruuray ma ahane, Amitabh wax weyn ma uusan hin xilligaas. Kaalinta labaad waxaa usoo dalacay Anil Kapoor oo speed waaliya ku socday, sababtoo Ram Lakhan la imaada blockbuster weyn noqday iyo sidoo kale filimada guuleystana ka mid ahayn Rakhwala Ishwar. Kaalin saddexaad waxaa soo galay Sunny Deol oo asagana superstar weyn noqday, sababtoo Tridev iyo Chaalbaaz iyo Farzi ayaa guula lixaad u gaareen, weliba si gaara Tridev ayaa blockbuster weyn u noqday. Sanadkaas waa 89-kii, Amitabh Bachchan gacan ayuu taagay, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan afar film ayaa flop ka noqdeen. Sidaa darteed meeshaas waxaa laga fahmi karay.
Calankii Amitabh Bachchan hoos inuu dhacay, marba haddii hal sana Amitabh Bachchan afar film flop ka noqdeen. Awoodda Hindiya marka waxaa u muuqatay inay gacanta u galayso Anil Kapoor iyo Sunny Deol. Weliba Anil Kapoor dhowr tilaabo sareeyay markii laga cabir qaatay Tezaab iyo Ram Lakhan oo Hindi ku gilgil 2 sano isku xigto. Sunny Deolna wuxuu la imaaday filimkii Tridev ahay. Sidoo kalena Jackie Shroff isagana cirka uu soo kacay, aflaan badan u guuleysteen. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, decadekaas ama 10kaas sano, waa 80-ka ilaa 89-kii, wuxuu soo idlaaday ayadoo Amitabh Bachchan meesha uu kasii baxayo, Dharmendra xilli hore fanka uu ka baxay, awoodana ee muuqato keliya inay gacanta ku dhigi karaan Anil Kapoor, Sunny Deol iyo Jackie Shroff, midkood ayaa gacanta ku dhigi karay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana marka, daawadayaasha qiimaha badan, 80-ka ilaa 89-kii saddexda atoore ee fanka Hindi uga awooda badnaayeen waxay noqonayaan kaalinta koowaad inuu ku jira Amitabh Bachchan, oo dabcan markii la fiiriyo 7da sane ugu horeysa awoodiis aan loo dhowaan karin. Biggest hits ama aflaantiisii guulaha lixaad la gaarin uu la imaado 10kaas sano waxaa qayb ka ahaayeen Coolie, Lawaaris, Mardi, Namak Halaal, Dostana iyo aflaan kaloo la imaado oo blockbuster waaweyn noqdeen. Labaad waxaa soo gala Jeetendra oo 10kaas sano cirka sare marayay. Sida caadiga Jeetendrana wuxuu ku dhamaystay kaalinta labaad, wuxuuna la imaaday biggest hits ay ka mid ahaayeen Asha, Himmatwala, Tohfa, Meri Awaaz Suno, Faris Aur Kanoon iyo mashaariic kaleeto. Kaalin saddexaadna waxaa ku dhamaystay Dharmendra, sababtoo Dharmendra 5ta sane ugu horeysay wuxuu ku jiray kaalinta labaad ayuu dabcan ku jiray, marna saddexaad uu ku jiray, 5ta sane dambena 2 sano kasoo muuqdo. Marka Dharmendra ayaa dabcan ku dhamaystay kaalin saddexaad star powerka, asigoo la imaaday filmo guuli lixaad la gaaran ka mid ahaayeen Hukumat oo kaleeto, Loha, Watan Ke Rakhwale iyo mashaariic kaloo fara badan oo la imaada. Marka waxaa la dhihi karaa top three star powerka 80 ilaa 89-kii waa Amitabh Bachchan, Jeetendra iyo Dharmendra, sidaasay ku dhamaysteen, halka top four kaalinta afraad uu ku jira Mithun Chakraborty. Sidoo kale markii la fiiriyo kaalin shanaad waxaa ku jira ninka lagu magaca Anil Kapoor, kaalinta lixaad waxaa soo galaya Sunny Deol, halka Jackie Shroffna toddobaad uu soo galayay. Bal markaana soo qaadan dhanka gabdhahan fiirin doonaa. 85-ta ilaa 89-kii, shantaas sano hogaanka fanka Hindiya u hayay. Sanadii 1985-tii markii aan fiirin, kaalinta koowaad waxaa ku jira Sridevi. Inkastoo dabcan aysan la imaan aflaan guulo lixaad la gaareen, haddana sanadihii ka horreeyay guulihii lixaad ee gaartay ayay dabcan meeshaas ku fadhiisay kaalinta koowaad. Labaad waxaa ku jirta atirashadii caankeed Meenakshi Seshadri oo la imaaday filmadii guulaha lixaad la gaareen Mera Jungle iyo Andha Toofan, halka dabcan saddexaad ay ku jirta Hema Malini oo aydan la imaaday Andha Toofan iyo filimka lagu magacaabo Ramkali. Daawadayaasha qiimaha badan, 85 waxaa lagu xasuusan doonaa in Meenakshi Seshadri ay noqotay big star ama xidig weyn, maadaama Mera Jungle, Andha Toofan Hindi ay ku qabsatay. Dimple Kapadia waxaa hit weyn u noqday filimkii Arjun oo ay la sameysay Sunny Deol. Sidoo kaleet markii la fiirsana Hema Malini, inkastoo dabcan ay sii gaboobaysa ama da-da ka daba imaanaysa, haddana still waxay ku jirtay kaalin saddexaad ay ku jirtay. 86-dii markii aan firino, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Sridevi oo la imaaday filmadii guulaha lixaada la gaareen Karma, Nagina iyo Ghar Sansar. Looma dhowaan karin Sridevi. Labaad waxaa ku jirta Meenakshi Seshadri oo la imaada Dilwale, halka dabcan saddexaad ay ku jirta Rekha oo la imaaday Insaaf Ka Awaaz. Saa darteed, daawadayaasha qabada, Sridevi waxay noqotay 86 wixii ka dambeeyay undisputed number one actress, atirashada marnaba aan loo dhowaan karin oo kaalinta koowaad banaanka dhigatay, maadaama filimada kale ah Nagina iyo Karma blockbuster weyn noqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, Rekha sorgol celisa filimkeeda Insaaf Ka Awaazna wuxuu noqday hit weyn u noqday. 87 markii aan fiirino, Sridevi sida caadiga kaalinta koowaad ku jirto, waxay la imaadeen Mister India, Watan Ke Rakhwale iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Jawab Hum Denge. Saa darteed marka Sridevi way tillaabsatay. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Meenakshi Seshadri oo la imaaday Inaam Das Hazar filimka lagu magacaabo. Kaalin saddexaad waxaa soo gashay si layaab leh Dimple Kapadia oo la imaaday filmadii kale ahaa Insaaniyat Ka Dushman iyo sidoo kale Insaaf. Sridevi, daawadayaasha qabada, markii ay sameysay Watan Ke Rakhwale iyo Mister India waxay noqotay xidigta aan loo dhowaan karin. Halka filim waxay ku qaadanaysa 15 lakh. Atirashada kusoo xigtayna ku dhawaad labalaabay ka badneed, maadaamay ku qaadanaysay 8 lakh, waana xidigta caanka ee Meenakshi Seshadri iyo sidoo kale Dimple Kapadia, halka Jaya Prada aydan halkii filim ku qaadanaysay 6 lakh. Markii aan fiirin 88-ka ama 88-dii, kaalinta koowaad waxaa ku jira sida caadiga Sridevi oo la imaaday Waqt Ka Awaaz oo ay la sameysay Mithun Chakraborty. Sidoo kale labaad waxaa ku jirta Meenakshi Seshadri oo la imaaday Shahenshah, halka saddexaad ay ku jirta Madhuri Dixit oo soo kacday, waxayna la imaaday filimkii Tezaab ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Madhuri Dixit waxay noqotay big star ama xidig weyn, maadaama Tezaab blockbuster u noqday. Sidoo kale markii la fiiriyo Sridevina wayba tillaabsatay oo kaalinta koowaad laguma qabsan karin. Sida caadigan atirashada labaad ama xidigta labaad Hindi ugu weyn waxay ahayd Meenakshi Seshadri. Markii aan fiirin 89-ka ama 89-kii, wuxuu kusoo idlaa 10kaas sano Sridevi oo koowaad ku jirta, waxayna la imaaday filmadii hitka noqdeen Chandni iyo Chaalbaaz. Labaad waxaa soo gashay Madhuri Dixit oo soo kacday, waxayna la imaaday filmadii blockbusterka weyn noqdeen sida Ram Lakhan, Tridevi iyo mashruuca lagu magacaabo Kanoon Apna Apna oo asigana hit u noqday. Meenakshi Seshadri waxay u dhacday kaalin saddexaad. Sridevi, daawadayaasha qabada, waxay gaartay meeshii ugu sarreysay ama highest peak kadib markii Chandni iyo Chaalbaaz sameysay. Madhurina waxay noqotay qofta keliya ee Sridevi halis gelin karto, maadaama dabcan Tezaab, Ram Lakhan iyo Tridevi isku xijisay. Muddo dabcan 2 sano gudaheed waxay ku sameysay saddex blockbuster oo taariikhi ah. Daawadayaasha qiimaha badan, markaas fanka Hindi wuxuu kusoo ilaa 10kaas sano Sridevi hogaanka la tagtay iyo Madhuri Dixit oo soo kacday.
Halka xidigihii waaweynaa dabcan Hema Malini iyo kuwa kaletana ay safka ka dhaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino top 3 actresska ama saddexda actress 80-ka ilaa 89-kii ugu awooda badnaay, waxaa lagu doodaa qolyaha aflaanta ka faaloodan waa Hema Malini iyo Sridevi, laakiin waxaa loo batay inay Sridevi tahay, sababta ah 7-da sane ugu dambeysay Sridevi hogaanka iyada haysa, waxayna la imaaday biggest hits ee kamid ahayn Karma, Himmatwala, Tohfa, Justice Chaudhary iyo Mr India. Dhinaca kale markii la fiiriyo Hema Malini, 10-kaas sano awooda lahayd 80-ka ilaa 89-kii biggest hitska la imaada waxaa kamid ahayn Kranti, Nasiib, Farz Aur Kanoon, Andha Kanoon, Justice Chaudhary, Satte Pe Satta. Laakiin Hema Malini waxaa lagu dilaa, daawadayaasha qiimaha badan, 7-dii sano ugu dambeysay hogaanka waxaa Sridevi. Saa darteed marka 80-aadkii waxaa loo aqoonsaday in ay tahay 10-ka sano Sridevi fanka Hindiya hogaaminaysay. Waxaa kaalinta labaad soo gashay Saliable Meenakshi Seshadri oo wacdara dhigtay markii la fiiriyo markii lasoo gaaray 85-tii ilaa iyo 89-kii, halka saddexaad ay ku jirto xidigta caanka laga dambeeya Rekha. Sidoo kale liiskan waxaa soo galay atirishooyinka ay kamid yihiin Reena Roy iyo gabdho kaleeta. Marka sida guud markii la fiiriyo 80-ka ilaa 89-kii, waxaa la dhahaa waa waqtigii Sridevi fanka Hindiya qabsatay oo 7-da sano ugu dambeysay star powerka ee la wareegtay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna fahanka ku aadana star powerka dabcan 80-ka ilaa 89-kii sida uu ahay intaasaan kusoo celinana. Aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.